Aynu filayno inay anfacayaan ama buuxinayaan makaanadii iyo boosaskii oo linkiga iyo waxa weeye howlaha, maadaama waxa weeye waqtiyo cakira weye, waqtiyo cakiranay ina soo wajahayaan. Diyaargarowgeeda, qorshaheeda, nidaamkeeda, qorshaheeda, nidaamkeeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeduna waa mid u baahan af iyo adin, socod, qorshe iyo nidaam intaba. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Taliskii gabalkiisu dhacay runtii ina Biixi oo been iyo brobagando iyo dawakhaad iyo jahawareer iyo wixii caadada u ahaa looga bartay halkii lasii taaganna runtii waan arkay. Waxyaalihii mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee aan daawado waxay ka mid ahayd inay ka sheekeynayeen hawo Jamhuuriyadda Somaliland, hawadeeda iyadaa gacanta ku haysa. Horta balaayaa kaa qoslinini, balaaya maaha. Ninkaa waalan ee iswaala ee gabalka baasi u dhacay ee xidigiisu dhacay ee 7da sano burburka, halaaga, tuugnimada, boobka, jaha xumida ee iyada iyo laantii yarayd ee ummaddu ku hoos noolayd bay isdul raaceen, isaga iyo dabaajiirta la shaqaysataa waa dad makhajilayaala, waa dad runtii makhajilayaala oan xishoonin. Waa dadku ku soo arooray xadiiska rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Fain lam tastaxii fasmac maashi." Haddii aanad xishoonaynin, waxaa doonta ku kac. Markaa horta dadkani waxay taagan yihiin inay waxay doonaan ku kacaan oo wax allaala wixii la doonaba la isla soo hor fadhiisto oo dadweynaha lala soo hor fadhiisto oo la hadlo. Mucjisooyinka kale ee aan daawadaa ka ahay ee dhammaanteenba aynu daawadaha ka wadannahay, iyadana waxaa ka mid ah in Kaahin wareegayo uu wasaarad amuura gudeed siday jirto oo amni iyo dal iyo dowlad iyo nidaam iyo institution dhisan yahay sideedii inuu u wareegayo meelahaasuu kolba shir ku qabqabanayo sidii maamul uu dhisan yahay. Horta waa ayaan daro, waa ayaan darro ummaddan aynu waxa weeye nahay qabsatay oo ku dhacday. Waana ayaan darro kale in taa doorasho laga sugayo burburtay ee kala tagtay ee kala haaday. Waxaa la hoos fadhiyaa waa uu waxa weeye Somaliland oo kala tagtay oo maamul goboleedda dhisan yihiin, intii joogtay qaar maamul goboleedadoodii la diyaarinayo oo aan war badan idinka hayo, dabcan gadaal idinka faahfaahin doono barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba, iyo Burco iyo Hargeysa oo ay beentii la dul fadhiyaan nimankii meheradda albaabka u qufulay, nimankii meheradda albaabka u qufulay ee uu horkacayay ina Biixi. Wuxuu geela duqiisu durdurisa arankiisa maxaad u malay? Ka horkacaya waa kii aynu 2018 idaacaddan ka furannay ee aynu dadweynaha u tilmaamaynay isagiiyo Somaliland inaanay kala hadhaynin oo ay israacayaan. Waa inay israacayaan oo qaar fara badan idinku dariiqo kalaa wax ka arkaysa, laakiin tan iyo ina Biixi way israacayaan. Maamulkii dhisnaa iyo ina Biixi 90% way israaceen oo uu tegey, oo maamulkii Somaliland waaba u burbura. Marka dadweynaha loo jilayo, waxna waa ruwaayad, waxna waa reality. Somaliland mar bay ahayd reality jirta. Waa markii joornaalada laydinku qori jiray, waa markii dadkeedu midaysnaa, waa markii dhaqaalaheedu hawada marayay, waa markii waxa weeye gobolladii iyo xadkii iyo xuduuddii ay sheeganaysay maalin bay in ku socotay, waa markii dadkeedu khilaafad jiro oo waa dabciga noloshay ka mid tahay in khilaafyo jiro, waa markii dadkeedu ay dhinac u wada socdeen.
Iyadoo maamula maaha, iyadoo dowlada, jamhuuriyad iyo dowlad iyo arrintaasi ri ahayd oo dee waa tii 91-kii lagu dhawaaqay, laakiin iyadoo maamula ayay dhisnayd Somaliland. Laakiin meeda dadka horta murmaya ha murmaane, warbal horta isweydiiya, Somaliland taa sheegaysaan meeda, halkay taalla? Halkay taallaa? Ma goboladan Salal iyo Awdal ee diyaargarowga ku jira, Geeska Afrika xaaladihiisa isbedelaya, waxa weeye maamulka iyo kacdoonku dhawaan ka imikadana waxa weeye afartii gaari u hayeyna meesha geeyey, saddexdii xuuraan ahaana meesha uu geeyey, nafbaxuna uu kaga jiro ayaa meesha yaallay. Ummadda kala tagtay, wada burburtay. Labada daamood ee Hargeysa iyo labada daamood ee Burco waa intaa inta la leeyahay saaka doorasho laga daydayaya. Maxaa la maamulaya? Maxaa la maamulaya? Ma beenta ina Kaahin iyo Musabixi bartan la fadhiya? Waxaa la xukumayaa ee la maamulaya maxay tahay? Dhaqaalihii waa la burburiyey, noloshii ummadda waa la burburiyey, dhismihii ummadda waa la burburiyey, sumcaddii ummadda waa la burburiyey, ciidankii ummadda waa la burburiyey, farsamadii ummadda waa la burburiyey. Halkaasaa inta dadweynaha lala soo dul fadhiisto, iyadoo ilmaha sabiga saaka caloosha ku jira iyo kii shalay dhashay lugaynayay uu garanayo basic principleka sida ay u shaqayso hawo, in dadweynaha lala soo hor fadhiisto Somaliland hawadeedii bay maamulaysaa, Somaliland hawadeedii bay maamulaysaa, oo weliba dood looga dhigo dadweynaha. Maya, waa run iyo run maaha. Iyagoo shalay tole dee lagaga soo baxay shirkii Nairobi lagaga soo rarayey hawadii Soomaaliya. Ma Hargeysaynu u rarnaa iyo maya federaal baynu noqonaynaa iyo Maxamar baynu u rarnaa? Maya, Xamar ha taallo, serfarkan hagaya iyo eryalada lagu shaqaynaya iyo xafiisku Xamar ha ku yaal iyo Hargeysa ha ku yaal, taasoo ummadda dhaqaalii lagu dul burburiyey. Horta waxaad moodaa marmarka qaarkood in ummadda lagu ciqaabayo oo iyaga loo soo diray, waayo markay kaba doodayaan Somaliland hawadeed iyada xukuntay iyo mae Somaliland intay usoo labistaan ay microphone soo hor fadhiistaan inay odhanayaan hawada Somaliland waa mucjisooyinka igu qosliya. Hawe Somaliland ayaanu gacanta ku haynaa. Inaad hawe heshaa waxa ka horeysa inaad dowlad hesho. Inaad dowlad heshaana waxaa ka horeysa inaad maamul hesho. War maamulka ilaahay Somaliland ama dowlad ha noqdo ama maamul ha noqde.